Sanadka 2026-ka waxay xukuumaddu ku rajo weyn tahay inay maalgashi weyn oo ballaadhan.
Marka Sool iyo Sanaag iyo Badhan intaa marka la eego xoolaha 70% halkaasay joogaan.
Waa laga gudbay imanka innaku sidan aynu xoolaha u dhaqanayno, waxaana loo gudbay in xoolaha la fadhiisiiyo oo calafka loo firo.
Kor u qaadista caafimaadka xoolaha iyo ka hortagga xanuunada, horumarinta suuqgeynta xoolaha nool iyo dhoofintooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u furay carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha heer qaran ee sanadka 2025, taasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, taasi oo qayb ka ah mashruuca FSRP oo Baanka Adduunku maalgeliyo. Carwadani oo muddo 2 maalmood ah socon doonta ayaa waxaa ka soo qayb galay daneeyayaasha ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha, digaaga, shinnida iyo shirkado kala duwan, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Wadani, khubro iyo shirkadaha, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ee la shaqeeya dowladda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland Axmed Cismaan Jaamac iyo wasiirka Xanaanada Xoolaha Somaliland Cumar Shacayb Maxamed oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada carwadani iyo qorshayaasha lagu horumarinayo xoolaha Somaliland.
Ujeeddada aan u qabanno carwadani waa in la abuuro madal qaran oo wax ku ool ah oo kow lagu soo bandhigo wax soo saarka xoolaha iyo adeegyada la xidhiidha, lagu xoojinayo xidhiidhka ganacsiga u dhexeeya wax soo saarayaasha iyo suuqyada, lagu dhiirigelinayo maalgashiga cusub ee xoolaha iyo halabuuridda, laguna soo bandhigayo aqoon isweydaarsi iyo daneeyaasha kala duwan ee wadaagi doona bulshadana la wadaagi doona. Carwadan waxaa si gaara loogu talagalay in lagu muujiyo fursadaha dhabta ah ee ka jira ganacsiga xoolaha, laga bilaabo calafka, naaxinta xoolaha, beeridda digaagga, haragga, hilibka iyo wax soo saarka kale ee xoolaha. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan, iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad, waxa ay dardargelin xooggan iyo horumar ku samaysay adeegyada xoolaha nool iyo daryeelkooda, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee waddankeenna. Wasaaraddu waxay tayeen iyo kor u qaadid ku samaysay dhammaan dhinacyada kala duwan ee ka shaqayso iyo adeegyada ay bixiso, oo ay ka mid yihiin: kow, kobcinta wax soo saarka xoolaha nool iyo calafkooda, kor u qaadista caafimaadka xoolaha iyo ka hortagga xanuunada, horumarinta suuqgeynta xoolaha nool iyo dhoofintooda, horumarinta wacyigelinta bulshada xoola dhaqatada, gaar ahaana reer miyiga, horumarinta seera daaqsimeedyada oo ay qaarna hore u xidhay, qaarna ay imaka howlgelintiisa ku jirto.
Carwadani waxay runtii ujeeddadeedu ahayd in dadka calafka soo saara iyo dadka xoolaha leh iyo dadka kale oonta xoolaha iibiyaa ay dhiirigelin halkan ka helaan, isla markaana helaan dadkii kale ee iyaguna u baahnaa calafka, oo ah in laga faa'iidaysto runtii jaaniska. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo bandhigtay maaragtay wax soo saarka runtii aadka qiimaha u leh. Wax soo saarku waddankeenna waxa ku filan Sanaag oo keliya. Haddii waddanka Sanaag xoolaha iyo maaragtay marka Sool iyo Sanaag iyo Badhan intaa marka la eego xoolaha 70% halkaasay joogaan. Haddii loo sameeyo habka casriga ee xoolaha loo dhaqo, waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin iyagoo keligii dhammaan waxa maxay ahayd wax soo saarkeenna oo dhan marka la eego gobolladaas. Waxyaalaha ugu waaweyn ee nimanka anugu ku faani karayna waxaa ka mid ah, madaxweyne, waxaa jirtay xoolaha dhakhtarka xoolaha raaca, dhakhtarka xoolaha ka shaqeeya iyo neefka xoolahaba dadku tay macnihiisa may fahansaneen amba may garanaynin qiimuhu leeyahay. Ninkan dhakhtarka ah dadka xanuunada daweynaya kaadh baa loo goostaa, waa dhakhtar baa la idhaha, laakiin ninkan xoolaha ka shaqaynaya inay noqon doonaan dhakhaatiirtaasi ay amba yihiinba dhakhaatiirta ugu qiimaha badan leh. Markaan doonayno maalgashi amba inaynu maaragtay xoolaheena hirgelino, shuruucdii aasaasiga ahayd ee muhiimka ahaa oo qaarkoodna ay ku jiraan baarlamaanka, qaarna ay iminka maxay ahayd la dhammaystiray, oo ay ugu horeeyaan shuruucda maxay ahayd xoolaha ee kawaanada oo maxaa kawaanada iyo karantiinka, dhakhaatiirta maxsharada ka shaqeeya oo rag iyo dumarba xilliyadaad aragtay cadceedda kulushahay Kartoon yar bay madaxa saaraan, duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Sanadka waxaan rajeynaya haddii la idhaahdo cusub inaan daryeelkooda iyo incentive-kooda waxbaanu kordhin doona haddii la idhaahdo.
Waxaa kale oo munaasabadaasi carwada lagu furay qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo wax soo saarka, kuwaasi oo wasaaradda xanaanada xoolaha ku bogaadiyey carwadani lasoo bandhigay.
Xoolaheenna waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Lafdhabarta dhaqaalaheenna waxaynu eegaynaa 50 sano ka hortow sidaynuu dhaqaynay iyo maanta duruufaha iyo waayaha ku gadaaman. 50 sano ka hortow waxaa laga yaabaa in uu xooluhu helayeen raxmad ku filan inay heli jireen, oona jirin abaaraha soo noqnoqonayaan, oy jireen calaf ku filan inay heli jireen, iyo dhulkood baaxaddiisu ballaadhan tahay oo labada goor ee abaarta iyo marka kale ee xooluhu gugii ay joogaan dhulku uu kala hadhi jiray. Maanta waxay nagu soo noqnoqonayaa abaaraha, taasina waxay keentay inay duruuf runtii culisi ay ku tumi xoolaheenna. Taasina waxay nooga baahan tahay inaynu ka wada tashanno. Caalamka meel ay xooluhu la foofiyo oo ay socdaan ma jiro, waa laga gudbay. Imanka innaku sidan aynu xoolaha u dhaqanayno, waxaana loo gudbay in xoolaha la fadhiisiiyo oo calafka loo firo.
Anigoo ku hadlaya afka Sompoultry, Sompoultry oo ah dalladda ay ku midoobeen shirkadaha beedka waddanka soo saara, haddaan wax yaro information aan ka bixiyo wax soo saarkayaga, dallad ahaan waxaanu soo saarnaa sanadkii 30 milyan oo beed ah. Waxaanu daboolnay dhammaan baahidii beedka ee waddanka. Weli waxaa jira beed waddanka soo gala oo suuqa nagu cidhiidhiya maadaama qiimihiisu naga jaban yahay. Sababtuu nooga jaban yahayna wuxuu dalal wuxuu ka yimaadaa wax soo saarka ay u baahan yihiin oo aasaasiga oo dhan sectorku haysta, sida calafka digaaga, dawooyinka, qalabka iyo wixii lamida, halkaan anagu wax walba soo dejinayno.
Wasiirada wasaaradaha maalgashiga, kalluumaysiga, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ayaa sheegay in carwadani ay muhiim u tahay dalka Somaliland iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka xoolaha.
Guri walba waxaa lagu isticmaalaa xoolaheenna, waxaa lagu isticmaalaa beedkeenna, waxaa lagu isticmaalaa hantidaa dhaqaale ee nimcooleydaa Ilaahayna siiyey. Macquul noqon mayso in aynu si hawsha noocaasa baaxaddaa la eg, maadaama ay wasaaradda xanaanada xooluhu hayso, runtii in la isugu yimaado shirar noocan oo kale ah oo lagaga hadlayo arrimaha noocaas oo kalea si loo kobciyo dhaqaalaha dalka ee xoolaha ku salaysan. Nimcadaa iyo barwaaqadana inaynu Ilaahay mahad ugu celinno.
Haddaynu Somaliland nahay, meesha Carabta ay ugu jiraan batroolku, innaga xoolaha inoo ku jira, laakiin waxaan rabnaa sidii la rabay inaynu uga faa'iidaysano. Xoolaha wax la tuuro ma leh. Haraggooda, adduunyadu haraggooda, lafahooda, dhiiggooda, timo, wax walba oo ay leeyihiin waa la isticmaalaa. Marka kolley waxay la tahay inaynu tallaabada hore ugu socon doonno.
Xoolaha aynu maanta ka hadlayno, sida wasiiradii iga horreeyeyba ay sheegeen ama ay taabteen, dhulkii uu daaqi lahaa wax afka xoolaha la tegey, wax raafkoodaa la tegey, waxna dadba ka dhigay saxra ama dhuxul ha u gubaan ama ooda ha u gubaan, ha u goostaan. Waxaa kaley sameeyeen, sidaa la sheegay, ceshiimooyin ama dhul la iska ooto. Beeraha ama beera kusheegga qaarkood qaar baanu ka soo tirinay 11 kilomitir. Laga yaabo inay qaar ka weynina jiraan.
Waxaa kale oo madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo sheegay in ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in la horumariyo.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasaaraddan xanaanada xoolaha iyo tiimka ka shaqeeyey bandhigan ama carwadan quruxda badan ay ku soo bandhigayeen anwaacda kala duwan ee khusaysa arrimihii Xanaanadii xoolaha iyo deegaanka, gaar ahaan waxyaalihii khuseynayey xoolaha nool iyo noloshoodii iyo horumarintoodii iyo wixii bulshadu sidii ay uga faa'iidaysan lahayd ama ay u dhowran lahayd oo u dhaqi lahayd. Waxaa muuqata inaynu wax kale ku mashquulsannahay. Marka waxaan odhan lahaa uun aan dhexda u xidhanno oo sidii aynu tacab u gelin lahayd aynu falowgeed qabanno. Xoolihii aynu naqaanay iyo dhulkay daaqi jireen iyo dadkii dhiqi jirayba farahay ka baxeen, waana dayacan yihiin, aan tacab gelinno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyntii carwadaasi si rasmi ah u furay ayaa sheegay in dowladdu ay maalgashi weyn u raadinayso horumarinta xoolaha Somaliland, isaga oona bulshada ugu baaqay in khayraadka xoolaha sida ay tahay looga wada faa'iidaysto.
Waxaan bogaadinayaa wasaaradda. Waxaan soo maray markii hore qaybaha carwada iyo wax soo saarka. Runtiina waxay soo bandhigeen waxyaabo badan oo qiimo badan oo tusaya wax soo saarka xoolaha iyo shinnida oo door muhiima ka muuqatay iyo calafka, kaasoo wax badan ka tari kara abaaraha iyo xilliga adag ee waxaynu la kulanno jiilaalka iyo xagaaga. Waan isku wada waafaqsanay dhammaanteen in xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna oo uu ku dhisan yahay dhaqaalaheennu neefka xoolaha ee gurmadka u baahan. Neefka xoolaha marka uu maro silsiladaas waxaa laga yaabaa 20 qof hadday ugu yaraadaan inay ka helaan nolol ama faa'iido. Carwadu waxay soo bandhigtay markaynu isu geyno dee awooddeenna xukuumad iyo ganacsade iyo xoolo dhaqato, waxay muujinaysaa uun dadaalada aynu doonayno inaynu ganacsiga xoolaheenna ugu dhigno wejiyo cusub oo kala duwan iyo inaynu wax ka beddello habka aynu u dhaqanno neefka xoolaha oo laga yaabo dee 1000 sannadood sidii aynu u dhaqaynay inaynu weli u dhaqanno, inaynu kordhinno sayladda ama sayladaha aynu neefka xoolaha geyno iyo inaynu wax ka beddello neefka nool inaynu dhoofinno oo aynu hilibka qalan dhoofinno oo imika bilaabmay inkastuu tiro yar yahay. Innagu neefka xoolaha hilibkumaynu ka cunnaa, laakiin waxaa laga yaabaa dunida uurku jirta neefka aynu tuurnaa inuu qiimaha neefka ka qaalisan yahay. Insha allahu waxaan rajaynaynaa sanadka 2026-ka waxay xukuumaddu ku rajo weyn tahay inay maalgashi weyn oo ballaadhan oo dalalka aynu saaxiibka nahay iyo ganacsato caalamiyaba ay u heli doonto, oo aan filayo inay wax badan ka beddeli doonto nolosheenna iyo qaabka aynu xoolaha u dhaqanno ama u dhoofinno intaba. Waxaan insha allahu rajaynaynaa innagoo gacmaha isu qabsan doona lana kaashanayna deeqbixiyayaasha iyo jaalkeenna horumarkaba inaynu wax ka beddeli karro mustaqbalka dhow horumarinta hanaanka dhaqashada xoolaha haddii aan la yidhaahdo, samaynta seerayaal cusub oo dhammaan gobollada ah, daryeelka daaqsimaha oo dud aynu ka shaqayn doonno in loo banneeyo xoolaha dhulkii ay daaqayeen.
Carwadani oo ilaa Salaasada berri ah soconaysa waxaa hoolka carwada wax soo saarka xoolaha lagu soo bandhigayo kormeeray madaxweynaha Somaliland iyo madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland.